Xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera ah goob aada u aradan oo aan gebi ahaanba adeegyadooda shaqayn ayaa waxaa ayaamahan la sheegaya in wasaaradda kalluumaysigu bilaabayso inay dibudhis ballaadhan ku samayso, iyada oo meelaha la sheegay in wax laga qabanayo ay ka mid tahay dekada qadiimiga ah ee xaruntaasi kalluumaysiga Berbera ku taalla, taasi oo ay had iyo jeer adeegsadaan kalluumaysatada reer Berbera, balse hadda u dhow in ay gebi ahaanba dunto kadib markii uu la soo darsay daayac badan oo ku baahay xarunta kalluumaysiga ee Nagfish. Haddaba qaar ka mid ah kalluumaysatada reer Berbera oo saaka aanu wax ka weydiinay sida ay u soo dhoweynayaan dhawaaqa ka soo yeedhay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dibudhiska lagu samaynayo xarunta kalluumaysiga, balse waxa ay daba dhigeen in wasaaradda kalluumaysigu ay soo celiso haamo nooca shidaalka lagu shubto ah oo dhowaan amarka wasiirka kalluumaysiga uu ku qaatay ka ganacsada, islamarkaana uu dhinaca Hargeysa ula kacay haamahaasi. Waxaana ay yidhaahdeen qaar ka mid ah kalluumaysatadu.
Meesha Negfiisha go'day ee daldalooshantay ee sidan fashay, war wanaagsan buu soo qaaday, lacag wanaagsan oo qaadhaan oo laga ururiyey kalluumaysatada iyo buruseesyada iyo meheradaha na way jireen. Waxqabadkaa isagoo oo sheegay dee wuu ku mahadsanaa, wax la qabtayna weli maanu aragno. Maalintaa dhoweyd wuxuu weeye haamahayagii aanu shidaalka ku shuban jirray ee muddada dheer yiilay oo aan iyagoo waxay ka xun yihiin jirin aanu halka ku qabsannay. Markii ninka ganacsada ahi noo yimi ee yidhi waxa weeye waan doonayaa haamihii, waanu u diidnay. Wasiirku Hargeysuu ka yimi, halkanuu noogu yimi. Markii noo yimina wuxuu yidhi waxa kan anigaa dawladdu ii xil saaratay, haamahana waa la qaadaya. Sidii baa markaa haamihii lagu qaaday, nala kumana soo celin. Waxaanu leenahay haamaha hortaalkoodii hana loo soo dhigo, dawladda iyo cid walbana waanu ogeysiinaynaa.
Anigoo yahay magacaygu Faarax Ciise Ibraahim, waxaan ka hadlayaa dekedan kalluumaysiga ee uu yidhi wasiirku waan dhisayaa, aanaan ka hayn. Wuxuu yidhi waan dhisayaa alaanaana wuxuu ka qaada mooyaane.
Wuxuu ka qaada mooyaane, Ay ka mid yihiin.
Ay ka mid yihiin halkan laba taangi baa noo oli jiray, dowladdii hore ay ugu tala gashay inay kalluumaha ugu shubto shidaalka, isaga ayaa qaatay. Wuxuu yidhi Hargeysaan geynaya, waan soo bargaranaya, waan soo hagaajinayaa buu yidhi. Alaanaana ma hayno. Nin ganacsadaana wuu ku wareejiyey. Ninkii ganacsada ahaana markaan ku nidhi nasi warqad dhikaleeranoo caddayna, wuxuu yidhi wasiirkaan taa ka wataa, waanu ka diidnay. Wasiirkii buu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi meeshaan anaa walo, anaa aakhira, anaana wax iga go'aan. Markaa haddii wasiir adigu meeshaada washo aad aakhirto, waxaanu kaa doonaynaa waxqabadkii aad tiri waan qabanayaa.
Cabdi Saciid, kana mid ah kalluumaysatada Nagfish. Marka hore waxaan leeyahay wasiirka, qalabkii materiaalka aad ka qaaday meeshan, ruhaantii marka hore qalabka waxaad u qaaday si madax uga qaadi jirtay, waxaad tiri ruhaantii bartanoo dodoloosho si aad u samayn lahayd ayaad u qaaday, halkana kaama hayno. Wasiirka waxaanu leenahay qalabkii aad qaaday iyo alaabtii ama noo soo celi ama dee wax waxtar oo aan kaga samirno noo keen.
iyo alaabtii
Xaruntan kalluumaysiga ee Berbera ayaa ah goob u baahan dib u dhis ballaaran oo dhinacyo badan ah, waxaana lagaga qabto iyadoo aanu jirin qaboojiyayaal kalluunka lagu kaydiyo iyo baraf dhaliya toona. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.